Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Kooxda Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan kadib saacado kooban oo ay ku sugnaayeen degmadaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar. Doctor Cali Mucu Aweys oo bilooyinkii ugu dambeeyey ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe iyo Muqdisho oo iminka uu ku sugan yahay ayaa waxa uu sheegay in maalinta Arbacada uu howlihiisa caafimaad uu dib uga bilaabi doono isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.